Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay maamulaha shirkadda Favori iyo gabar kaaliya u ahayd oo u dhashay dalka Turkiga.
Ciidamadii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo maanta laga saaray magaalada Baydhabo xilli ay gaareen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in hubka laga soo celin doono ciidamada hubka kala goostay ee aaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo gaaray magaalada Baydhabo xilli uu quuldareynayo inuu hogaanka u qabto Koonfur Galbeed.
Booliiska Maraykanka oo xiray Soomaali burcadbadeed ahaa lagu qabtay gudaha dalkaasi.
Saraakiisha militariga maamulka Hirshabeelle oo la faray inay Al-Shabaab si dhaqsa ah uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dhalinyaro Soomaalida oo ku dhintay xeebaha isku xeela Aljeeriya iyo dalka Spain.
Iyo laamaha ammaanka Maraykanka oo baaraya nin toogasho ka sameeyey goob uu ku sugnaa Trump. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay maamulihii shirkadda Favori iyo sidoo kale haweeney la sheegay inay kaaliyo u ahayd. Ninkan oo ah nin Turki ah ayaa lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed, ku tumashada xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Favori iyo arrimo la xiriira musuq maasuq. Ninkan iyo kaaliyihiisa oo labaduba ah Turki ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo laga warsugayo dowladda Soomaaliya tallaabooyinka xiga ay ka qaadayso ninkan oo lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falal la xiriira ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo lunsashada xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha, gaar ahaan shirkadda Favori. Dhowr jeero hore shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha, gaar ahaan shirkadda Favori, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhibaatooyinka kaga imaanaya maamulaha shirkadda Favori ee iyadu maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo shaqaalaha Favori ay dhowr jeer sheegeen inay la kulmayaan tacadiye isugu jira in shaqada looga eriya sifo aan sharci ahayn, in laga jarto xuquuqaadkii ay lahaayeen iyo in lagu dhibaateeyo shaqada. Dhowr jeer ayna cabasho u gudbiyeen dowladda Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntiina dowladdu ay markan u muuqato inay tallaabo ka qaaday maamulihii shirkadda Favori iyo haweeney kaaliyo u ahayd. Shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa dhowr jeer hore waxaa cabasho ka muujiyey hab maamulkooda iyo habshaqadoodaba shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya shirkadda Favori iyo garoonka, kuwaasi oo tilmaamay in shirkadda ay kala kulmayaan tacadiye isugu jira in shaqada looga eriyo hanaan aan sharci ahayn iyo sidoo kale in laga joojiyo xuquuqdii ay lahaayeen ama mararka qaar aan la siin mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeenba.
Ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la wariyey in maanta laga saaray magaalada Baydhabo xili ay gaareen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu sheegay in hubka laga soo celin doono ciidamadii hubka kala goostay maamulkaasi ee jooga magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Magaalada Baydhaba waxaa maanta laga saaray ciidamo ka tirsan Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qayb ka ah howlgalkii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaaladaasi laga saaray 30-kii Maarso 2026. Ciidankan ayaa dib loogu celiyey degmada Buurhakaba oo ay markii hore ka raaceen ciidanka federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la socotay. Warar ayaa sheegaya in ay gadood yihiin ciidamadaasi, islamarkaasina waxyaabaha ay ka sugayeen dowladana ay ka waayeen, inkastoo aysan hadlin. Ma jiro war ka soo baxay hogaanka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha ammaanka maamulkaas, kuwaasoo lagu hadlay falkan oo ay ku baxeen ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan John ayaa sheegay in dhowaan ay hubka ka celin doonaan ciidamada taabacsanaa Laftagareen ee gaaray magaalada Doolow. Maruu maanta ka hadlay magaalada Baydhabo ayuu ku sheegay arrintan wasiir John.
Geda Soomaaliya ka mid tahay, mahadna Soomaali waay, wuu tegi karaa. Ciidanka Baydhabo ka baxay oo meesha aadeen ciidan Soomaaliyeed waaye, wayna tegi karaan. Laakiin annaga amniga Koonfur Galbeed baa naloo xilsaaray, amnigaana saana ka shaqaynay. Way jirtay mar aan hadalkaa dhahay anoo waddan ku soo jiro buur Soomaaliya ay ahayd. Dee qof walbo hanti dawladeed qaatana sida sharciga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa u qabo waa laga magaaya, waqtigeeda ay leedahay insha.
Ciidamada hubka kala goostay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iminkan waxay ku sugan yihiin magaalada Doolow, kuwaasi oo ka biyo diidan wareejinta hubkaasi. Goor hore ayay sheegeen in ciidamadan ay diidan yihiin doorasho ka dhacda magaalada Baydhaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Booliska Mareykanka ayaa waxay xireen Soomaali lagu eedeeyey burcadnimo, kaasi oo lagu qabtay gudaha dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshe Xasan.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo iyo sidoo kale tuuganimo been abuur ah ayaa lagu xiray dalka Maraykanka. Laamaha ammaanka ee dalkaasi Maraykanka ayaa xabsiga dhigay Saciid Jaamac Axmed oo ah muwaadin Soomaaliyeed, kadib markii lagu eedeeyey Inuu si sharci darra ah uu ku joogay dalkaasi, islamarkaana isticmaalayay baasaboorro been abuura, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Tana lagu sameeyey faraha laga qaaday eedeysanaha ayaa muujinayay xog hore oo u diiwaangashanayd tan iyo 2012-dii, taasoo la xiriirta tuhun ku saabsan ku lug lahaanshaha falal burcadbadeednimo oo ka dhacay xeebaha dalka Soomaaliya. Tan iyo markuu xilka kusoo laabtay madaxweynaha iminka talada haya ee Maraykanka, Donald Trump, waxaa jiray beegsi si gaara lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, iyagoo lagu marmarsiyoonayo inay sharci darre kusoo galeen dalkaasi. Waxaana waayihii ugu dambeeyaba xabsiyada loo taxaabayay Soomaali fara badan oo ku dhaqan dalkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo xilli uu doonayay hogaanka maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe mar uu Baydhabo ka hadlan waxa uu shaaca ka qaaday in haddii uu ku guuleysto hogaanka Koonfur Galbeed uu isku furi doono wadooyinka Koonfur Galbeed oo ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi wasiiraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hogaaminayay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xubno ka mid ah golayaasha Koonfur Galbeed iyo weliba dadweyne fara badan oo buuxdhaafiyay garoonka diyaaradaha ayaa soo dhoweeyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa isku diyaarinaya qabashada hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda socota dhamaystirka hanaanka kursiga loogu fadhiisanayo kadib doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo. Doorasho isku sidkan oo golo deegaan iyo golo wakiile oo mar qura la qabanayo ayay martigelinaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadibna waxaa xigi doona doorashada hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo musharaxiin dhowr ahay oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay ku tartami doonaan. Sida la qorsheeyey, maalmaha soo socda ayuu iska casili doonaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaasoo muddo 4 sana ah uu ku fadhiyey. Doorashada hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qabashada hogaanka maamulkaasi waxaa Aadan Madoobe ku tatarsiinaya Villa Soomaaliya oo u aragta in maamulkaasi uu hogaamin karo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo Baydhabo ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isku furi doono, islamarkaana Al-Shabaab dagaal xoogan uu la geli doono. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qaban doono dib heshiisiin laiskugu keenayo dhammaan beelaha wadadega si ay u dhistaan maamul mid ahi.
Dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed ooga yar isbedela wadhi isbedelka dadka bershay kuweeladaas managadaas waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas-uulintii hor ha dadaalin, meel faylasheenen, meelaha taroogdiya hor unku socod arabowna socon. Haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna liinriyaan, waliba nagada doonte kale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in nicmo siiyey deegaan ahaan Soomaaliya on diyaariyan eed iyadanka kama hadnage. Waliba nin ballingaha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seemeeli galowkiliin diidi lingaraan. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay oo aan gudoomiyaha ka hadlayin dooradaay.
Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa in badan ka shaqeeyey beddelkii lagu sameeyey dastuurkii 12-kii, kaasoo siyaasiyiin badan ay diidan yihiin iyo weliba maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Sida la aaminsanaa, musharaxa keliya ee ciriirin lahaa Sheekh Aadan Madoobe ee Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey inuu tanaasulo kadib markii loo magacaabay xogyaha guud ee JSP, sidoo kalena noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeen haddii aan qorshuhu wax iska bedelin.
Saraakiisha ciidamada militariga maamulka Hirshabeelle ayaa lagu amray inay Al-Shabaab si dhaqsaha kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid looga hadlayay adkeynta amniga iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay qaateen saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilli maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Jowhar ay soo gaarayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay xaqiijinta amniga degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidii uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa kulan qaatay, kaasoo inta badan ay kula fakureen sidii looga hortegi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle iyo sidii loo qaadi lahaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso ammaanka magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadeen xilli ciidamo dheeraada lagu kordhiyey goobaha ka baxsan magaalada Jowhar, kaasoo inta badan ciidamadaasi ay yihiin kuwa si dhow ula socdo cid walba oo qalqal gelinayso nabadgelyada magaalada, baaritaan xooganna ku sameynayo gaadiidka soo galaya iyo kuwa ka baxayo magaalada. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhintay xeebaha isku xiraa dalalka Algeria iyo weliba Spain. Maxamuud Macalim, gudoomiyaha Hay'adda SoDMA, ayaa waxa uu shaac ka qaaday in ay soo gaartay xogta sheegaysa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen xeebaha isku xira dalalka Algeria iyo weliba Spain. Dhalinyaradaas waxuu ku sheegay inay gaarayeen tiradooda 17 qof, kuwaasoo 12 ka mid ah ay ahaayeen dhalinyaro, halka shanta kale uu ku tilmaamay inay ahaayeen dad waaweyn. Waxa uu sheegay in dhallinyaradaas iyagoo tahriibaya islamarkaana isticmaalaya xeebaha isku xiraa dalalka Algeria iyo Spain ay ku dhammaadeen halkaasi, kadib markii doontooda ay qorqoontay ayna waayeen cid badbaadisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhallinyaradaasi dhammaaday iyagoo tahriibaya ay hayaan xogtooda oo faahfaahsan, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Waxa uu ka dalbay eheladooda inay la soo xiriiraan hay-adda si arrintaasi wax looga qabto, sida uu hadalka u dhigay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u joognaa geeri naxdin badan oo runtii naga soo gaartay xeebaha dalka Algeria, inta u dhexayso Spain, badda u dhexaysa Spain iyo Algeria, taasoo runtii ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 17 dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo runtii xeebtaasi ku tahriibayay. 17-kaasi, sida aan ku hayno xogta, 12 ka mida waa dhalinyaro wiilal ah, shanna waa gabdho iyagana dhalinyaro ah. Dadkaasi da-doodu waxay u dhexaysaa ilaa iyo 18 ilaa iyo 30 ayay udhexaysaa. Waa dad aada u dhalinyaradii yaryareed oo runtii dhallinyaradii ahayd. Waxaan runtii uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii waalidiintii ay ka geeriyoodeen. Dadkaasi waxaan haynaa sawiradoodii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa oon halkan u joognaa in aan helno macluumaad intaas dheeri ah. Waxaan rabnaa inay waalidiintoodii nala soo xiriiraan, dabcan ka filan kara carruurtoodii inay runtii heerkaasi ama meeshaasi ay aado ay u tahriibto. Runtii waxaan rabnaa inaan ogaano, inaad ogaataan dadkii idinka dhintay iyo cidda dhimatay, iyo runtii si macluumaadkaas oo dhan laysugu hagaajiyo. Waxaan rabnaa runtii in la soo waco nambarka 449 oo runtii hay-adda maareynta musiibooyinku ah, nambarka ay marka xaaladahan oo kale jiraan oo emergencygu jiraan la waco. Waxaan mar kaleentood uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo si dhow arrimaha noogala shaqaysay, dabcan macluumaadkan inta badan iyadu na soo gaarsiisay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, runtii xaaladahan way nagu bateen, in dhallinyaro intaa la eg oo da-dooda intaas la egtahay ay runtii ay halkaasi nooga ahligmaan waa xanuun aada u daran. Waxaan doonaynaa in ay ummaddu ay ka taxadirto tahriibkan. Tahriibku waa adag yahay, waa dhib badan yahay, waa halis, waa runtii musiibadan oo karantada ka imaanayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisinto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa marin ay ku tagayaan dalalka Yurub waxay u adeegsadaan xeebaha dalka Algeria iyo Spain isku xiraya, Gariiga iyo Turkiga isku xiraya, Libiya iyo weliba Talyaaniga isku xiraya, kuwaasoo halkaasi badanaa ku dhammaada, islamarkaana xaaladooda ay ku cakaranto. Ilaa iminka waxaa la baadagoobayaa dhalinyaro fara badan oo ku dhammaaday xeebahaasi, kuwaasoo ilaa iminka raq iyo ruuxba aan loo hayn.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Waaxda ilaalada gaarka ee Mareykanka ayaa waxay war ka soo saareen toogashadii uu isku dayey nin hubeysan oo ku sugnaa goob casho ah oo ku taala magaalada Washington ee dalka Mareykanka.
Bayaan ay soo saareen waaxda ilaalada gaarka ah ee Trump waxay sheegeen in la joojiyey nin fulay ay ku tilmaameen oo ay sheegeen inuu doonayay inuu abuuro musiibo qaran. Waxay qoraalkooda ku yidhaahdeen: "Caawa qof fulaya ayaa isku dayay inuu abuuro musiibo qaran. Wuxuu dhayalsaday awoodda ama awoodaha ilaalinta ee adeega sirdoonka Mareykanka, waxaana la joojiyey islamarkii uu isku dayay weerarka." Sidaa ayaa lagu yiri bayaan uu ku saxiixnaa agaasimaha waaxda ilaalada gaarka ah ee Trump, Matthew Cohen. "Adkeysiga iyo xoogga nidaamka iyaga amni ee lakabyada badan ayaa si cad u muuqday," ayuu sidoo kale warbaahinta u raaciyey. Trump oo dhankiisa weerarkan ka hadlayna waxa uu sheegay inay ahayd arrin markaa walaaceeda leh, dhinacyada doonaya arrintaasna ay ahayd mid ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo dalka Mareykanka, balse aanay u suuragelin. Wuxuu faray hay-adaha amniga inay baaristooda warbixin dhammaystiran ay ku keenaan. Warkii duur oo aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, saaxiib yaal.